Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee dalka kala fadhigoodii lixaad kulankoodii 26aad ee maanta oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa akhrintii koowaad lagu marsiiyey sharciga doorashooyinka, iyaguna xildhibaanada baarlamaanka ay ka hadleen muhiimadda uu sharcigan u leeyahay dalka iyo weliba qaabka ugu wanaagsan ee sharcigani loo marsii karo. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo araadooda ka dhiibanaya siday u arkaan sharcigan la hor keenay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Iyo xildhibaanada kale maanta inoo soo gudbiya sharcigan. Anigu waxaan qabaa su-aal kooban. Su-aasheeduna waxay tahay, riboodkan ay naga hor akhriyeen guddigu waa riboodkii markii ay soo shaqeeyeen, shaqadii muddada dheer qaadatay ay kusoo conclude gareeyeen. Marka laakiin kama muuqato waxaa ka dambeysay shaqadaas, shaqa ayaa ka dambeysay. Sharciga golaha shacabka la geeyey, golaha shacabkuna waxbay ku dareen, waxbay ka reebeen. Riboodkan kama caddaa meelaha wax iska bedeleen, sida modelka doorashadoo kale, sidii aa markii hore idinku soo garateen.
Mudane guddoomiye, sharcigan waad arkaysaa, sharci si fiican effort loo geliye weeye. Way mahadsan yihiin raggii ka soo shaqeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Just waxaan rabay arrin caddeyn keliya ayaan u istaagay oo ah waxay soo mareen habraac aada u dheer bay soo mareen oo aada u qayaxan bay soo mareen. Waxaan rabay inaan weydiiyo, markii ay la kulmaayeen maamul goboleedada oo aada la kulmayseen, ma qoraal bay idinkugu soo gudbiyeen taladoodii mise waa shafawi?
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka ayaa ka jawaabay su-aalihii ay qabeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee uu horgeeyey sharciga doorashooyinka dalka.
Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii. Baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 6-dii Juun 1968-dii oo ciwaankeeda ahaa doorashooyinka siyaasadeed iyo doorashooyinka deegaanada. Sanadka ama xilligaa kadib Soomaaliya kama dhicin doorasho xor oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah awgeed. Sharciga doorashooyinka ee dhaqangalka ahaa iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hanaanka xisbiyada wakhtigaa ayuu istaagay. Sanadku markuu ahaa 2000, shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti magaaladiisa Carta, waxay Soomaalidu isku waafaqeen nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed kuna dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamkaas oo noqday xal ismarinwaa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaanka 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsi ku dhisan 4.5. Haddaba si looga guuro mustaqbalka hanaanka wax ku qaybsiga 4.5-ka, loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay hindis sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, golaha shacabkan usoo gudbisay 2-dii Maajo 2019 si loogu ansixiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu magacaabay guddi kumeel gaara oo soo diyaariya sharciga. Shanta madaxweyne iyo golahooda wasiirada iyo xildhibaanadooda iyo civil society-gooda iyo odayaasha dhaqanka. Markii hore qolo walba waxay ballan qaadaysay inay documenti noo soo qori doonaan oo positionkooda ay soo caddeyn doonaan, laakiin waxaa wax warqad noo soo qoray oo keliya madaxweynaha Galmudug, mudane Xeef Xaaf. Inta kale wax documenti naga soo gaaray male, laakiin minutekii aan kasoo qornay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.